Akhyaaray, soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan. Inta aan faahfaahinta barnaamijkan iyo waxa uu ku saabsan yahay ayna guda gelin, marka hore ninkan soo eg. Waxaan filayaa inaad aada u fahantay. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan. Ninkan kalena soo eg, waad garataan u malaynayaa, isagana waa madaxweynaha talada kasii degaya ee dalka Maraykanka, Joe Biden. Labadan nin khilaaf adag ayaa ka dhex bilowday. Hawshana waxa ay gaartay ilaa la yidhaahdo NATO waa inay arrintan ilgaara ku eegtaa. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa maanta ka soo duulay magaalada Rio de Janeiro ee dalka Brazil, kadib markii uu ka qayb galay shirka wadamada ku Midoobay G20 loo yaqaano, warshadaha iyo wax soo saarka ku hormaray ama dalalka hormaray ka mid ah. Ninkan Erdogan la yidhaahdo cara ayaa wejigiisa gaduudisay kadib markii Joe Biden uu u fasaxay Volodymyr Zelensky iyo dowladda Ukraine in ay isticmaalaan hubka ridada dheere iyo gantaalaha Maraykanku uu siiya, una ogolaado markii ugu horreysay inuu isticmaalo. Laakiin Vladimir Putin waxa uu uga jawaabay si kale oo dunida qalqalgelisay. Hase yeeshee Erdogan waxa uu leeyahay Maraykanka qalad weyn ayuu ku dhacay. Iska dhaaf qaladkaasi Maraykanka inuu wada qaatee, mas-uuliyaddiisa oday Joe Biden ayaa yeelan doona. Haddaba Turkiga iyo NATO miyay kala furteen? Hadalka madaxweyne Rajab Dayib Erdoganna maxaa lagu micnaynayaa? Warbaahintii reer galbeedka oo furin cusub oo tabin oo dagaaleed ay ku furmeen arrintan, diblomaasiyad ahaan sidee baa loo taxliilinayaa? Waxaan rabaa inaan kula wadaago. Xiise gaara ayuu qodobkan u leeyahay amniga dunida iyo fahamka dowladnimada caalamka iyo jiritaanka isxaq dhowrka dalalka ay ku dhisan yihiinba. Qodobkaas waa fahantaan u malaynayaa. Halkan soo eeg. Ninkan aad u jeedaan waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar, Genaraal Cabdifitaax al Sisi. Ninkan kalena si fiican indhaha ugu eeg. Tabinta Barrow Show haddii aad la socoto, u malay maayo ninkan inaad garan karin. Ninkan waa ra-iisul wasaaraha Israel, Benjamin Netanyahu, ee dagaalada adag wajahaya. Hadda isaga iyo Sisi qoorta ayay iskula jiraan. Sababta ma taqaanaa? Masar ayaa heshay hub iyo gantaalo casri ah oo lagu tilmaamo kuwa la yidhaahdo marka la fiiriyo supersonic-ga loo yaqaano, oo gaaraya ilaa iyo 150 kilomitir meel gaaraysa wax ka duqeyn kara. Waa sida caadigaa wax ku qoran, laakiin hanaanka la qariya ee hubka iyo qudca alxarbiya marka la yidhaahdo ama kaartada dagaalka, hubkan waa la qariyaa muhiimadiisa. Marka ninkan la yidhaahdo Netanyahu waxa uu aaminsan yahay haddii Masar ay hubkan gacanta ku dhigtay, waa Israel waktigeedii waa gabagaboobaya. Marka reer galbeedka ayuu waxa uu ku yidhi: "Codkeenna dhaga laab u furan ku dhegaysta, Masar saaxiib maaha." Haddaba Masar iyo Israel maxay isku yihiin? Qodobadaasi ayaan caawa barnaamijka kugu faallayn doonaa. Haddii Bariga Dhexe Falastiin la haystay oo lagu fiirsanayay xaaladdu siday ahayd, hadda waxay taagan tahay ninkii qeyrka loo xirow adna soo qoyso. Qodobkaasna waa muhim. Qodob kaloo saddexaad ayaan dul istaagi doonaa. Ninkan aad u jeedaan waxaan u malaynayaa inaadan aada u garanayn. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Naciim Qaasim. Waa ninka xisbiga ama Xisbullah nimanka la yidhahdo hogaamiyo. War ayuu caawa soo saaray aada u yaab badan. Waxa uu leeyahay Libnaan waa in laga barbariyo shuruudaha xabad joojinta haddii Israel ay nabadgelyo qaadanayso. Shuruudo waaweyn ayuu soo bandhigay yiri reer galbeedka haddii aydan waxaan fulin karin iska laabta, annaga iyo Israel waa isnaqaanaa, wiilkiina Netanyahu waa isagoo cagacad ayaan Bariga Dhexe, hadda waa Bariga Dhexe, aan ka soo saari doonaa. Akhyaarey, soo dhowaada. Qodobadaas iyo wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka, taxliilka amniga, diblomaasiyadda iyo Bariga Dhexe oo Bariga Dhexe ah ayaan rabaa caawa inaan isugu kiin xiro. Meel kasta oo aad joogtaan waxaan idin leenahay kusoo bira YouTube-ka oo subscribe dhaha, share gareeya muuqaalkanna, saaxiibadiin la wadaaga. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Waayahay, waxaan ku hormarayaa madaxweynaha dalka Turkiga, ninkan aad u jeedaan ee Rajab Tayyib Erdogan ah, ee saaxiibada badan leh, caalamka aada looga jecel yahay, weliba dunida Islaamka, hadalladiisu ay cadcad yihiin. Ninkan markii ugu horreysay waxa uu dhaliil ba'an u jeediyey dowladda adduunka ugu quwadda badan ee Maraykanka ee world superpowerka loo yaqaano. Waxa uu ku yidhi: "War saaxiibayaalow, haddii dhagaha laydinka qabsan jiray, wixii aad sheegtaanba afka la xiran jiray, odagan Joe Biden la yidhaahdo waxa uu samaynayo wax la qaadan karo ama la aqbali karo maaha. Sababta waxay taa," buu yidhi, "hubka riddada dheere ee la siiyey nimankan la yidhaahdo Ukraine iyo madaxweynahooda Volodymyr Zelensky waxa uu khatar ku yahay," buu yidhi, "caalamka. Hubka Ukraine la siiyey waxaa lagu magacaabaa ee gantaalaha ah ATACMS. Hubkan waa midka riddada dheere oo weliba teknolojiyadiisu ay casriga tahay oo loogu talagalay Joe Biden oo u fasaxay Volodymyr Zelensky iyo dowladdiisa Ukraine in ay ku duqeeyaan gudaha Ruushka. Laakiin markii Vladimir Putin uu ballaariyey hanaanka loo isticmaali karo nuclearka dalka Ruushka iyo khataraha looga jawaabi karo, oo lagu tilmaamo xataa qaabka Ukraine iyo hubka adeegsanaysa wax u dhigma, ayaa dunidii mar keliya qaylisay. Haddaba Turkiga, Ruushka iyo Maraykanka oo jaar ku ah badda Madow juqraafi ahaan, Ruushka, waxaan rabaa Turkiga, waxa uu labada dalba leeyahay saaxiib. Horey Ukraine waxa uu u siiyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar lagu magacaabo, diyaaradooda halista ah. Laakiin dhinaca kale waxa uu ka soo horjeestay tallaabadii reer galbeedku ay qaadayeen ee Ruushka lagu cunaqabateynayo. Turkiga wuxuu yidhi: "Aniga taa kuma jiro, nimankan wax badana igala dhexeeya, inkasta oo aan NATO ahay, haddana waan ogahay nin abaal loo galayaan ahay oo wax badan ayaa nimankan igala dhexeeya." Marka hadda waxa uu leeyahay caalamka ayaa khatar ku jira. Oday Biden xilkuu ka degayaa, laakiin wadamada NATO waa in ay fakaraan oo caqliga usoo laabto, garashadana la fahmo. Dagaalkan wuxuu u eg yahay inuu sii fidayo, haddii uu sii ballaartana aniga Putin aan aqaanaa, waxa uu rabuu sii daynayaa, gantaalada uu rabana waa sii tuurayaa. Marka waa in si deg dega arrintaa lagu xaliyo. Isagoo caraysanayo magaalada Rio de Janeiro waxa uu ka soo raacay diyaaraddii uu shirka uga soo baxay, Ankara ayuuna soo aaday. Waxaa la yidhi marka in Turkiga uu sidan hadalkiisa u caddaado, Maraykankana uu isbarbar dhigo, kuna yidhaahdo waxa aad samayseen waa khalad, awowga weyn inuu ku yidhahdo waxa aad samaysay waa khalad Erdogan, waxaa la leeyahay waa fahan dowladnimo iyo korriin maskaxeed iyo awoodeed oo Turkiga la yimid. Haddana waxay u egtahay Turkiga inuu ka baxayo wadamada la yidhaahdo wadamada awoodda dhexe oo u gudbayo wadamada superpowerska ah. Marka Erdogan wax badan ayay ka sheegan doonaan ama ku sheegi doonaan Turkiga, sida saaxadda adduunka looga gorgortamo iyo kuraasta laga wada hadlaba. Hadalkan uu yidhi ama uga sheegay waa mid saameynteeda leh. Marka waxaan filayaa wax badan arrintaa inaad ka fahantay, islamarkaana aad si weyn u garatay xaaladda meesha ay taagan tahay. Aragtidaada iyo tallaabada Erdogan uu qaaday qaybta hoose ee commentiga aad noogu soo qori kartaa. Qodobkaas halkaasi aan uga gudbayaa. Labada nin ee is ag taalla, ninna waxaa la yidhaahdaa Cabdifitaax Al Sisi, waa genaraal gaamuray oo muddo dheer ciidamada Masar ka shaqaynayay, laakiin hadda talada waddankaasi haya. Ninkan odagaana waxaa lagu tilmaamaa ra-iisul wasaaraha qariska tuurka, sida dadka qaar ay ku micneeyaan ama ay ku tilmaamaan. Waxaa lagu magacaabaa Benjamin Netanyahu. Waxaan u malaynayaa kuguma cusba, waa ninka Israel muddada dheer hogaaminaya. Labada wadan xaalad adag baa, ma labada dhinac xaalad adag ayaa hadda ka dhexaysa. Ninkan la yidhaahdo Netanyahu ayaa af labadii dhawaaqay. Waxa uu yidhi: "War annaga Masar saaxiib baan idinku sheegi jirnaa, laakiin dhabta Masar saaxiib maaha, dowlad Carbeed oo naag taalla oo halisteeda leh. Waad ogtahay wixii Philadelphia iyo Rafax markii aan ka samaynay ay sheegeen. Hadda waxay heleen hub supersonic ah Oo 150 kilomitr wax ka garaaci kara, inkastoo la leeyahay waaba ka badan yahay, ilaa 400 oo kilomitr ama 300 ayuu gaarayaa sida xogaha qaar ay tilmaamayaan. Hubkan waxa uu yidhi technologyga ah xagga cirka Masar waa uga horeyna haddii dagaal la yidhaahdo, laakiin hadda waabana dhaafayaanba haddii hubkan heleen. Marka arrintan sidaas ma ahayn. Hubkan Masar muddo dheer ayaa loo diidayay oo lalahaa haddii ay gacanta ku dhigaan amniga iyo qalalaasaha Bariga Dhexe waa sii kordhaya. Masar rag ikhwaaniyiina jooga, talada ayay gacanta ku qabsan karaan, cid ka hortegi karaysa ma laha. Hadda marka hubkii ayay gacanta ku dhigaan. Sisi labaa u furan: inuu noqdo nin qowmi ah oo Carbeed oo isaga Bariga Dhexe yidhaahdo mandiqadan Masara atoore ka noqonaysa maadaama hubkan uu gacanta ku dhigay, iyo inuu yidhaahdo aniga habad weli daba taagan reer galbeedka iyo bariga ayaan noqonayaa ciddii ay doontaba oo waxay loo meeriye wax ku qaata, laakiin awooddiisa aan waxba ku keensan, isagoo dadkiisuna fara badan yihiin, aqoontooda ballaaran tahay, fikirkooda ay dhisan tahay, qowmiyiinta iyo raggan islaamiyiinta ay ku badan yihiin, hubkaana uu gacanta ku dhigay. Marka hadda labadan wadan xaaladooda aaday u tafan tahay. Waxaase laga baqayaa ninkan qariska tuurka lagu tilmaamay ee Netanyahu inuu intuu tallaabo qaado Qaahira uu ku degdego. Laakiin Carabta hadda waxay leeyihiin haddii aad soo degdegto kolley biyo halkan kama cabi doontid. Haddiise dhinaca kale aad ka fiiriso, maaha sheekada in dhaay iyo hilbo oo sulan lagugu soori doono. Waan eegi doonaa wixii arrintaa ka soo kordha. Ugu dambeyntii, intaan ayana qodobkan commentiga waad aadi kartaa. Qodob kalaasa noo dhiman aan dul istaagayaa. Odagan sida Xasan Nasrullah oo u labisan yahay, laakiin Xasan Nasrullah ma aha. Xasan Nasrullah wuu dhintay. Ninkan odaga ah waxaa lagu magacaabaa Naciim Qaasim. Waa ninka Xisbullah hogaamiya, waa nin taladiisa iyo go-aankiisa hadda cadcad yihiin, waa nin la odhanaya waxba reeban mayno oo saaxiibadeenba waa dhinteen, laakiin Israel casharaan u dhigaynaa. Ninkan waxa uu yidhi haddii la qaadanayo xabad joojin, shuruud waaweyn ayaa taalla. Waa kow, in Lubnaan ay tahay dal madax bannaan, caalamka laga yaqaano, xorriyaddeeda iyo madax bannaanideeda iskale, waa in la aqoonsadaa horta. Wax loo meeri maayo Lubnaan. Qodobkaasoo horta ku dooday waa qodob lojiga markii qaanuunka caalamiga laga fiiriyo iyo weliba fahamka diblomaasiga iyo dowladnimada, isxaq dhowrka marka la yidhaahdo. Qodob kale waxa uu yidhi waa in Israa'il ciidda Lubnaan askarteeda ay cagaha ka qaadaan, baryo maaha ayuu leeyahay kaasna. Tan saddexaad waxa uu leeyahay waa in talada Lubnaan ay Lubnaaniyiintu yeeshaan, Xisbullahna miiska wadahadalka ay fadhiso. Saddexdaa qodob haddii la waayo, waxa uu la yidhi reer galbeedka iyo Maraykanka waxaad wataan la laabta. Odaga Netanyahu la yidhaahdo waa naqaanaa, isaga iyo xertiisa iyagoo cagacad ayaan Bariga Dhexe ka soo saari doonaa, reer Lubnaanna gamba maayaan. Sidaas ayuu hadal ku sheegay. Marka adduun la isku goodinayo, la isdhaliilayo, la ishaysto, nuclear la isugu faanayo ayaan caawa joognaa. Khubaradu waxay leedahay sharciyaddii caalamka inay lunto ayaaba laga yaabaa. Africa ay hurudooy, aad baad u fahamta soo maa? Ama ha la hurdo ama ha la soo jeedo, caalamka rag baa ku loolamaya oo u tashaday oo weliba dhahaya anigaa iri iyo ma odhanaysid iyo waa naga dhexeeyaa iyo waan talinaynaa. Yaase loo talinayaa? Dunida saddexaad. Dunida saddexaad yaa ka mide? Jawaabta hoos dhig. Aad baad u mahadsantihiin. Fadlan si aad xog iyo macluumaad kale u heshaan barnaamijkii labaad ee caawa oo 20 ay tahay bisha Nofembar sanadka 2024, intaas ayaan ku ebyayaa. Fadlan si aad xog iyo macluumaad kale u heshaan, ha hilmaamin inaad YouTube-keena subscribe saartaan, share garaysaan muuqaalkan, gambaleel ka furataan, qaybta hoose ee commentigan aad kusoo qortaan aragtidiina. Cidda loo tashanayo loona talin doona, taladoodana lagu gorgortamayo waa kii. Aad baad u mahadsantihiin.